Doodani qaran Muqdisho ay ku qabatay madasha talawadaagga oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa waxay doodooda ku saabsaneed sidii xilligaani loo dhammayn lahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Doodani waxaa lagu casuumay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka xubno ka socday, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo lagu casuumay madashani. Guddoomiye ku-xigeenka madasha talawadaagga ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdi Aadan Hoosow ayaa sharaxay doodani iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in laga hadlo doodan qaran, looga maaragtay sheekaysto, aaraada laysku dhaafsado khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Khilaafkan muddo soo taagnaa sidii bal xal loogu heli lahaa. Dad baa yidhi kala shaqaynta maxay tahay? Wada shaqaynta waaba garanay. Kala shaqayn waa jirtaa, wax la inkiri kara maaha. Arrinka markaad sida uu yahay u sheegto oo aad u oggolaato wixii dhibaatadii inay jirto ayaad xal keeni kartaa, laakiin haddii uun kor laga taataabto.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doodani ka hadlay ayaa waxay dhaliil u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka gaabisay sidii xilligani loo dhammayn lahaa khilaafaadka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka.
Khilaafka marka hadda maamul goboleedyadu inay dabada intay isgashadaan golo samaystaan xiriirka maahane, hadday kusoo duuli karaan xitaa way kusoo duuli lahaayeen. Waxa lagu hayo gudahooda iyo fargelinta lagu hayo iyo maamulka iyo awood sheegadka lacagtii dowladda loo adeegsanayo in inta lala aado lagu burburiyo maamuladii legitimacyga ahaa oo jiray. Waxaa weeye wax allaaliya waxay adeegsan karaanoo awooda ayay adeegsanayaan. Marka dowladda dhexe horor mana aaminsana dalka sidai asxaabtii hadda dal federaala inuu yahay ma aaminsana. Horor ayay ku yihiin Villa Soomaaliya madaxda joogtaahi maamul goboleedyada, waxayna adeegsanayaan awooddii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii dalka ayay u adeegsanayaan.
Inay dowladda dhexe qaadato ama dowladda federaalku qaadato mas'uuliyaddeeda, iyadiibaa dalka ka ah dowladdii loo idmaday mas'uul inay u noqotay dadkaas fadhiyadooda ugu tagto. Waa loo yeeray iyo howl amni baa loogu yeeray. Runtii ma ahan shir amni hadduu jiray, hadda waa ka duwan tahay, khilaaf baa hadda jira. Xitaa in titleka la bedelo la yidhahdo khilaafkii baa la xalinaa oo wadahadal lagu xalinaa, khilaafkii baa loogu yeeray, macnay samaynaysaa.
Marka waa kaaf iyo kala dheeri waxyaabaha annaga aan aaminsannahay iyo waxyaabaha dowlad goboleedyada ay aaminsan yihiin waa wax aada u kala fog. Waa mahadsan tahay. Qodobka dastuurka ee 90, qodobka 90aad farqadiisa ca, ninkii dastuurka haysta ha fiiriyo. Taliyayaasha ciidamada ee gobollada laga soo tarxiilayo waxaa xaq u leh inuu magacaabo madaxweynaha.
Cabduqaadir Gacal Abko oo ka tirsan ururada bulshada rayidka oo doodani qaran ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligani aan la wada dhaliilin dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse dhaliil ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Walaalkay Jeesow iyo Fiqi waxaan leeyahay, annagu eedda waxaan saaraynaa baarlamaanka. Waxaan u saaraynana asagaa yidhaahdo ama u eg inuu shacbiga masilayo. Walaala naga weynan idin haysan, laakiin waxaan aragnay inaad 4.5 u fadhisaan.
Gabagabadii doodani qaran waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Cabduqaadir Barnaamij.
Ugu horreyntii waxaa laga soo jeediyey laba cilmi baaris oo ay soo gudbiyeen Brofesor Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo Doctor Maxamed Axmed Sayid oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoo si cilmiyeysan uga hadlay taariikhdii hore ee isqabqabsiga iyo khilaafaadkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhex jiray xilligii ku-meel gaarka ilaa iminka, sababaha keena khilaafka, wada shaqayn la'aanta dhacday marmarka qaar, waajibaadka saaran dowladda dhexe iyo sidoo kale waajibaadka saaran maamul goboleedyada, waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.